Maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Salemaan Boob uu weheliyey maayir ku-xigeenka degmadaasi Garadag Sahal Maxamed Ismaaciil ayaa fariin wacyigelin ah oo ku saabsan sidii ay bulshada ku dhaqan degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba ay u qaadan lahayd kaadhka codbixinta, islamarkaana ay isu diiwaan gelin lahayd, u diray bulshada ku dhaqan degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba, kuwaasoo ugu baaqay inay dadweynuhu isdiiwaan geliyaan islamarkaana qaataan kaadhka codbixinta, iyagoo sheegay goobaha la dhigayo sanaaduuqda islamarkaana ay dadweynuhu iska diiwaan gelinayaan, kuwaas oo kale ahaa Balambaal, Gowsaweyne iyo Fadhigaab iyo gudaha degmada Garadag. Sidoo kale maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Garadag ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi Garadag.
Waxaanu baaq u diraynaa dadweynaha reer Garadag, degmooyin, tuulooyinka, magaalooyinka, meel kastoo ay joogaan. Waxaanu ku wargelinaynaa inay diiwaangelintii bilaabmayso 28-ka bisha, diiwaangelintaasoo muhiimad weyn degmadeenna iyo Somalilandba u leh. Waxaan jecel lahay insha Allahu inaa u diyaargarowdaan oo si fiican oo siyaabiheenu uga qayb qaadan jiray aa uga qayb qaadataan, waa ku tala gashaan oo muddadaa sanduuqyadu, maadaama sanduuqyadu kooban yihiin, dalka oo dhan loo qaybiyey, inana aynu ka mid nahay oo ay kooban yihiin, inaynu si tabaabulsho iyo milgale aynu xuquuqdeenna muwaadin ee degmadeenna iyo Somalilandba khuseysa aynu ugu talagalno, ugu diyaargarowno, isu abaabulno, aynu kaadharka qaadanno. Waxaan kaloo xasuusinayaa, waxaa jira dad badan oo intay hore isu diiwaan galeen kaadharhkooda aanay qaadanoo ay jireen oo degmada ahaa, iyaguna inay ciddii kaadh ka maqnayd aan kaadh qaad iyo ciddii uu ka lumay iyo ciddii qaangaadhay iyo ciddii degmada usoo bedelanaysaba, waxaan jecel lahay inay si fiican oo diyaargarow iyo ay ku jirto deganaansho ku jirto ay hawshaa ugu diyaargarowdo.
Runtii waxaanu baaq u diraynaa shacabka degmada Garadag guud ahaan. Waxaanu u diraynaa inay ka qayb qaataan oo isdiiwaan geliyaan. Kriteeriyooyinka ama isdiiwaangelintu, waxyaabaha ay isku diiwaangelinayaan waxaa ka mid a qofkii qaangaadhay ee aan diiwaangelintii hore ka qaybgelin inuu haddeer isdiiwaan geliyo, kii uu ka lumay isna haddeeraa kaadhkiisii loo helayaa, kii uu ka lumay mid walba haddeer kaadhkiisii, kii uu hore uga gubtay ama dadkii uu hore uga gubtay kaadharku ee duplicate-ka uu ka noqday, iyaguna runtii dee duplicate markuu ka noqday laba jeer ama ku noqday ama si kaloo error uga noqday, maanta chance buu isna waa haystaa oo isna maanta waa la siinayaa kaadhkiisii oo dib buu u geli karaa. Runtii waxaan kaloo bulshada degmada Garadag oo ah bulsho marka horena urursan kana qayb qaadan jirtay sidii caadada ahayd ee dhaqanka ahayd, in meel walba tartan baa lagu jiraa, in guud ahaan degmada Garadag aynu insha Allah ka diyaar garowno. Ka maamul ahaana waynu ugu horkacaynaa oo diyaar baanu nahay, min tuulo, min miyi, min magaalo weyn. Runtii waxaanu rajaynayaa inaad arrinkaa aynu iska kaashanno oo dib aynu iska kaashanno oo si fiican aynu uga wada qayb qaadanno. Waxayna bilaabmaysaa 28-ka bisha. Afar goobood bay degmada Garadag ka bilaabmaysaa. Waa goobta Balambaal, goobta Gowsaweyne, Fadhigaab iyo Garadag. Afartaa goobood bay ka bilaabmaysaa. Runtii iyagana waxaanu rajaynaynaa inay ka qayb qaataan. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa baaqa haydharka tuulooyinka iyagana runtii iyo odayada iyo cuqaasha iyo shacabkaba goobaha degmada Garadaga oo dhan, in iyaguna ay si fiican oo nabadgelyadana la ilaaliyo. Nabadgelyadana waa muhim, lagana qayb qaato. Runtii annaguna kormeer joogta annagoo samaynayna, annagoo eegayna sida wax u socdaan. Maanta waxaanu uun halkan aan uga faa'iidaysanayaa aanu diraynaa baaq u diraynaa bulshada degmada ama laydiga yaqaanay. Runtii isdiiwaangelinta waa inaynu ka muuqanaa, waa inaynu ka muuqujinaa codkeenna iyo cududeennaba. Runtii dalkuna haddeer wuxuu marayaa horumar buu ku tallaabsanayaa. Waxaa laga yaabaa in qoondooyinka, hadday miisaaniyada tahay, hadday tahay qoondooyin humanitarian aidka ama deeqaha caalamiga, in runtii lagu qaybiyo total target populationka. Marka waxaan leeyahay aynu ka qayb qaadanno si aynu u ilaashanno masabkeenna ka degme ahaan iyo sidii aynu uga gudbi lahaynba Kolley reer Garadag aad waxaa uga guuxaya inaanu gobol baanu rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu ka rajaynaynaa xukuumadda. Runtii xukuumadaha isdaba socdayna si fiican bay noola shaqeeyeen. Haddeerna waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah inaanu la sii shaqayno, annaguna iyaguna ay nala shaqeeyaan. Dee gobol baynu rajaynaynaa ee codkeena lagu eegaya, gobolladana codkaa lagu qiimeynayaa. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Garadag inay aada uga qayb qaataan arrinkaa. Runtii waxaan leeyahay qurbo joogta degmada Garadag oo aan aada u ammaanayo, oo aan halkan iyagana aada uga ammaanayo, oo hore diiwaangelinaha degmada Garadag aada uga qayb qaatay. Runtii waxaan leeyahay kaalintiina haddeerna waa inay bannaan tahay. Waa qurbo joogta iyo ciddii kale ee ama gobollada joogta ama meelo kale joogta ee degmada Garadag kasoo jeeda, oo runtii iyaguna si fiican iskaga xilsaari jiray arrinkaa doorashooyinka ama diiwaangelinta bulshada ku dhaqan degmada Garadag iyo nawaaxigeeda, iyo sidii degmada codkeeda uu kor ugu kici lahaa. Haddeerna waxaan leeyahay kaalintiina waa inay baahan tahay, inaad ka shaqaynaysaana waanu ognahay, shaqadii inaad wadaanna waanu ognahay halkaa bulshada kale.
Waa Madar Seere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.